جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
على آله وصحبه وسلم أجمعين.
إسلامنا جاء.
أما بعد، أخواتي الفاضلات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، waxaan ku jirnaa mu'tamarkeennii labaad ee sanadkan una qabsoomay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka junub koonfurta Africa ama Koonfur Africa. Waayo waxaan soo gaarnay maalintii koowaad ee mu'tamarkeenna ee 25-ka bisha December 2011-ka. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo walaalaha muxaadaradii labaad, cafwan, 25-ka, 26-ka, 27-ka, maalin waliba laga soo bilaabo 4ta subaxnimo ilaa 12-ka waxaa iskale dumarka khaas ay u yihiin. Sidaas ula socdeen walaalaha. Waxaana ka codsanaynaa in ay ku soo dadaalaan waqtiga oo ay waqti hore yimaadaan. Maanta sida muuqata aad ayaa loo daahay, marka insha Allah tabaaraka wa tacaala maalmaha soo socda aad looga faa'iidaysto. Muxaadaradii labaad, mu'tamarkeennii labaad sanadkan, ciwaankeedu wuxa uu yahay alihtimaamu bitarbiyati alawlaad fi algurba min ahamiyati alawlawiyaat oo min ahami alawlawiyaat. Carruurta oo la tarbiyeeyo oo tarbiyadooda lagu dadaalo waxay ka mid tahay waxyaabaha ihtimaamka la siiyo kuwa ugu horeeya ee mudnaanta koowaad la siiyo, gaar ahaan markii la joogo waddan ama meel qurbo ah oo waddankeennii asalkan u ahayn ka duwan, oo weliba ah waddan naga caqiido duwan, naga thaqaafo duwan, naga dadnimo duwan. Muxaadarada maanta waxaa inoogu qoran asheekh alakh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun xafidahu llah. Runtii sheekhu waa sheekh macruuf ah, umana baahna tacriif intaas ka sii badan. Intaas waxaan kusii dari lahaa, muxaadarada markii ay dhammaato, waxaa jiri doona su'aalo loo fasixi doono walaalaha. Waxaana rajayn doonaa in ay ku koobnaato mawduuca keliya oon laga bixin. Waxaan ka cudur daaranaynaa su'aal waliba ay ka baxsan mawduuca waan reebi doonaa, sidaas ula socda. Jazakum Allahu khayr aljaza. Sidoo kale waxaan idinku baraarujinaynaa inaad buuqa yaraysaan iyo dhaqdhaqaaqaysa waxanka, carruurtan aad xakamaysaan intaad xakamayn kartaan. Sidoo kale masjidku idinka idin bannaan yahay, waxba meelo takatulaadka ku samaynin ama isciriirina. Masjidku waa waasic, insha Allah tabaaraka wa tacala isu waasiciya, Allah idiin waasiciyo. Marka waxaan kusoo dhoweyn doonaa hadda wixii ka dambeeya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, halla tafadalta mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Mowduucan walaaluhu u dooreen inaan ka hadlo oo ah kobcinta iyo barbaarinta ubadka, siiba dhulka qurbada ah ama dhulka aan loo dhalanin jooga. Ugu horeyn, marka horeba tarbiyadu ama in wax la barbaariyo, la kobciyo, qof bini aadama la barbaariyaa wax fudud maaha, waa wax adag.
Marka ay sii noqoto haddana dhul qurbo ah ama dad aan kula wadaagin dhaqanka, afka, diinta iyo aragtida ay nolosha ka qabaan toona, dhexdooda intaad wax ku rabaysatay inaad ka gedisnaataa iyana way sii adkaynaysaa mushkiladda. Sidaa ogeed baa su-aashan in badan lagu soo celceliyaa dadyowgii waddanka ka soo baxay ee dabadaha jooga. Waddan walba wuxuu ka cabanayaa dhashiioo loo taagla'yahay. Waxaa la isweydiinayaa see wax loo tarbiyeeyaa. Waana runtii su-aal aada u soo noqnoqotay, jawaab sixriyana cidi uma hayso. Dadka aan waddanka deganayn siiba waxaan kula talin lahaa laba mas'alo oo markii xaggaa la joogay bulshadu wax kaala qabanaysay ayaa jiro oo dhulka kanaan bulshada ku noole wax kaala qabanaynin. Waxaan wiil iyo gabadh kasta kula talin lahaa oo raba inay guursadaan ama caruur dhalaan laba course inay qaataan, laba waxbarasho, laba tababar. Tababar ah sidee reer loo dhaqaa, waayo reerku marka Soomaaliya lagu dhaqayay aabbe iyo hooye iyo eedde iyo habaryar iyo dad badan oo ku saacido, wax kula dhaqa oo kula taliyo, kuu gargaaraad la noolayd. Dhulkase qurbaa marka la yimaado masaladaasi ma jirto ee wiil iyo gabadha isguursaday keligood baa meel cidlaa dega. Waxaa laabud ah baan leenahay in umminimada laga baxo guurka iyo dhaqankiisa ku saabsan. Mar labaad iyana waxaa muhima in guri kasta uu barto course ku saabsan how to raise a child, sidee ilme loo koriyaa, waayo waa masalo cilmi iyo fanniba ah, waa masalo aqoonna u baahan, training iyo practicalla u baahan. Waa masalo aqoon cilmiyeedoo qofku inuu darso u baahan, tababarna u baahan. Walidaalik waxaan kula talinayaa cid kasta oo dhulalkan ka baxsan waddankoodii degan siiba inay iyaga labada koorsba muhim u tahay, oo aan loo fakerin sidii loo fakeri jiray markii la joogay waddankii. Markaan ku soo noqdo mowduuca kobcinta barbaarintu, maanta waxay ka mid tahay waa mushkila caalamiya, waa dhibaatooyinka adduunka taagan ee loo taag la'yahay. Xataa aqoon-yahanadii adduunka joogay waxyaabo badan oo ay isku dayeen, ama nidaamkan schooling-ka ha noqdo, ama nidaam tarbawiyo waddanka loo dejiye ha noqdo, ama falsafadda tarbiyeed ee waddan kastaaba uu isku dayay inuu dadkiisa u dejiye ha noqoto, waxaad mooddaa inteeda ugu badan inuu fashli joogo ama lagu guulaysan waayey. Tusaale yar haddaan idin siiyo, maalan ixsaa'iyaadka ay sheegaan waddanka Maraykanka, waxay yidhahdaan juvenile-ka ama dhallinyarada, teenagerka, dadka kuray ama da'da dhowr iyo toban jir carruurta ah, 25 milyan bay gaadhayaan bay yidhaahdaan. 25-taa milyan, 2 milyan oo ka mida xabsay soo mareen bay leeyihin. 2 milyan oo carruura ayaa xabsi soo maray. Nus milyan ka midabaa isku dayay inay isdilaan. 6,000 oo ka midabaa isdil u dhintay oo iyagu isdilay, waa intixaar, qofku suicide uu naftiisa ku sameeyo. 700,000 oo ka midabaa dugsiyada iyo iskuullada iskaga tegey. Kuwaa la joogtaana kama gedisna. Bulsho iyadu wixii xataa ay raadinaysay oo aan islaamba waafaqsanayna, qof bini aadama unoo noolaan karo, shaqaysan kara, u taagla inay soo saarto. Markaad intaad u timaaddo aad la tidhaahdo waxaan kuu soo dhex raise garaynaya, ku dhex barbaarinaya mid weliba intaa wax kala sii dheer oo ah inuu qof muslim oo caqiido toosan noqdo Soomaaliyeed, waa mushkiladii oo sii kordhaysa weeyaan. Sidaa awgeed mujtamacaan mujtamacaaga ahayn inaad wax ku rabaysataa ma fududa, waayo waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamkia alinsaanu ibnu bii'ati bay yidhahdaa. Bini aadamku waa environmentka, waa degaanka uu la nool yahay ee iskuul leh, ee suuq leh, ee iclaam leh, ee bulsho leh, Ee masaajid leh, bulshaduu la nooliyey siday u fakerayso, siday wax u aragto, siday wax u qiimaynayso, siday u dhaqmayso ayuu insaanku inta badan noqdaa. Inaad adigu soo saarto markaa qof bulshada waxna la cuna, bidhaansadoo arka, haddana ka gedisnaada, waa waxaan fududayn. Su-aasha markaa isweydiinta le waxay tahay: sidee baynu huwiyadeenna, huwiyadu waa aqoonsi, waa identity, sidee baynu huwiyadeenna iyo identitygeenna ugu ilaalin karnaa bulsho aynan la mid ahayn? Waxaa la yidhahdaa markay ka warramayaan umamka, isbeddelka umamka ku dhaca ama inqiraadka ama tirtiranka umamka ku dhaca, waa ummad awoodi kari weyday un ama u suurtoobi weyday wixii ay rumaysnayd ee aaminsanayd iyo nolosha siday u arkaysa u qiimaynaysay inay u gudbiso ubadkeeda. Oo waxaa soo baxay ubad iyo waalid kala afkaara, kala dhadhan cuneeda, marada qaadashadeeda ku kala gedisan, cultureka ku kala gedisan, siduu u fakerayo ku kala gedisan. Idan waa jiil aada uga duwan jiilkii hore. Innagu markaa ma soo saari karnaa qof Muslim ah oo Soomaaliyeed? Waa masale aan fududayn. Tarbiyada marka laga warramayo, kobcin iyo barbaarin, waa laba arrimood baa la sharxaa. Midi waxa weeyaan qofka in ahdaafta, hadafku waa goalka, waa yoolka, waa meesha uu hiigsanayo, inay u caddahay qofka. Midna waxa weeyaan wasaa'isha soo saari karta goalka. Yacni maalan, tusaalehaan inta badan dadka siiya waxaa ka mid ah dowladdu waxbarashada marka la dejinayo, intaan curriculumka la dejin, waxa la dhigayo waxaa la dejiyaa philosophy of education. Waxay idhaahdaan qofka la doonaya waa kuma, qof noocaasa oo saasa oo saasa oo saasa, waxa awoodo, waxa ayaa la qoraa. Waxaa la yidhaahdaa waa hadafka siyaasiga ee dowladdu ay ka leedahay waxbarashada. Markaasa waxaa la isweydiiyaa: qofkaa maxaa soo saari kara in waxaa loo dhigo maraaxishaa inuu maro, in sidaa loo koriyo? Isweydiinta waxaa le markaa inagu maxaynu rabnaa inaynu soo saarno? Waxaan rabnaa kow inaynu soo saarno qof Muslim oo Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaana oo diintiisa ku dhaqmaya. Laba, waxaynu rabnaa inaynu soo saarno qof Soomaaliyeed. Ereygaa u fiirso, Muslim qura ma aha waxaynu inagu raadinaynaa, waayo muslimiinta dunida joogta waa tiro badanta, waana kala afaf, waana kala dhaqamo, waxyaaba badan bay ku kala gedisan yihin. Adigu waxaad sii raadinaysaa inuu noqdo qof Muslima oo Soomaali ah, afkaagii haya, dhaqankaagii leh, culturekaagii leh. Wa ilaa haddaad kaa ku guulaysan weyda, haddaad ku guulaysato inaad qof Muslima soo saarto, dee waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof Muslimo Bakistaniya, qof Muslimo South Africana, af Ingiriisiguna af u yahay, dhaqanka meesha laga haystana haysta, laakiin caqiidadiisu toosan tahay. Haddii taa kuga guulaysan weydana, dee waa qof aan Muslim ahayn inuu soo baxo. Waddannadan in kuwaa la soo saaraa wax fudud maaha. Marka ilmuhu sidiisaba Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya kow inuu ziino yihi: almaalu waalbanuuna ziinat alxayaati addunya waalbaaqiyaat asaalixaatu khayr. Inuu yahay ziina, ziinaduna de waa waxa dadka lagu itixaamo. Ka labaad, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa ilmuhu inuu nicmayey. Markii Ilaahay u gallad sheeganayay wuxuu ku tilmaamay: wajacaltu lahu maalan mamduuda Wa baniina shuhuuda, iyadoo loo gallad sheeganayo. Nicmaduna waxay mudan tahay in laga shukri noqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo. Waa ka saddexaada, ilmuhu waa mas-uuliyad aakhiro lagu weydiinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Waar kuwa mu'miniinta ah oo naftiinna iyo ehelkiinna iyo reerkiinna waxaa ka dhowrtaan naar ka ilaaliya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raaciyatih. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu leeya qof waliba waxbaa la raaciyey, qof walbana aakhiro yaa la weydiinaya wixii la raaciye la yidhi ilaali. Waxaa la tilmaamay aabbaha in gurigiisa la raaciyey, hooyadana in guriga la raaciyey. Idan waxaa la raaciyey labada waalid waxaa ka mid oo ubadkay dhaleen, aakhirana waa lagu weydiinaya. Ilmuhu haddii Ilaahay kuu hagaajiyo waa cimrigaaga oo aada dheerarsatay. Waayo nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu dhinto camalkiisu wuu go'aa oo wuu dhammaadaa, waxyaabaha uu ka tegey mooyaane. Wuxuu ka tegey waxaa ka mid ah ee u hadha waladun saalixun yadcuu lah, wiil wanaagsan ama gabadh wanaagsan oo markuu dhintay gadaashii u soo ducaynaya. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Daawuud warinayo ee saxiixa ah, jannada qof ku jira oo waalidabaa jannada booskiisii kor loo qaada. Markaasuu yidhaha, yaa Rab, intii laysiiye hore intan bay haydna, intan kale xaggay ka timi? Dabeetana waxaa loogu jawaabaa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, biistikfaari waladika lak, waa ilmahaagii aada adduunkii kaga timi dembi dhaafku Ilaahay ku soo weydiinayay. Idan waa cimrigaagii waa dararsatay. Bal malaa'igtaa kuu ducaynaysa haddaad ku guulayso tarbiyadiis. Rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim wa duriyaatihim. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa mas-uuliyo u baahan in la qaado oo qofka mu'minkii uu si dhaba u qaado. Aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed markii ay waddankoodii ku noolaayeen, hamigooda koowaad wuxuu ahaa inay ilmaha wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo iyo wuxuu huwado u diyaariyaan. Laakiin waxyaabaha tarbiyada inta badan waxay u arkayeen in bulshadu la wadaagto, oo iskuulku u diraa uu rabaynayo, malcaamaddu u diraa uu rabaynayo, suuqu u diraa uu rabaynayo. Aabbaha iyo hooyadu mas-uuliyaddooda ugu weyn waxay u arkayeen markaa inaan wiilkaasi darxumoonin, waxay darxumada u yaqaaneen oo ah wuxuu cuno, wuxuu cabbo, wuxuu huwado, meeluu seexdo, intaa in iyagu ka adkaadaan. Inta kalena macallinka qur-aanka iyo macallinka iskuulka dhigaya iyo waayeelka magaalada jooga suuqa maraya iyo dadkaasa ka mas-uul ahay oo qabanayay. Haddaba inaad u diyaargarowdaa shaqadii oo dham inay keli kugu tahay. Qofka dabadda u soo baxay shaqadaasi oo dhan baa keligii laga rabaa. Waana waxa aad ku helayso ducada ilmaha, rabbi irxamhumaa kama rabbayaani sagiira. Wiilku wuxuu ama gabadha ay ku ducaynaysaa, Ilaahayow labadii waalid u naxariiso, waayo siday ii soo barbaariyeen ama ii soo koriyeen markaan yaraa. Maadaama aan u arkayo inuu mowduuc aada u ballaadhan yaho, runtii duruus badan xamili kari lahaa, waxaan isku dayayaa ru'uus ilaqlaam inaan markaa tilmaamo, inaan qodobo tilmaamo qofku uu isku dayo markaa inuu isagu bal sii baadhbaadho, sii daydayo. Ka koowaad waxa weeyaan qofka aynu soo saaraynaa inuu noqdo muslim caabida. Waa hadaf alawal. Muslim caabida markaan leeyahay, Wuxuu u baahan yahay qorshihii uu muslim caabudo ku noqon lahaa inaad la timaado. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadii oo carruur rabaynaysa. Waxa koowaad ay ka warramayaan waxay maa tacbuduuna min bacdi. Yacquub wuxuu lahaa maa tacbuduuna min bacdi. Ilmihiisii intuu isugu yeedhay isagoo geeridii ku soo xaadirtay ayaa wuxuu lahaa waar aniga gadaashay maxaa caabudi doontaan? Qofku waxa uu rabo inuu soo saaro markaa dee hubkeedu u urursadaa. Maalan haddaad rabto ilmo injineera inaad soo saarto, dee waa inaad jaamacada engineering iyo wax lagu barto waa inaad geysaa. Laakiin waa inaad ogaataa hadafka koowaad hadduu kaa lumo waxa kaloo dhammi macno samayn maayaan. Haddaad tabiib kaafir billaah iyo dhasho waxba macno samayn maayo. Muhandis ka ugu weyn dunida haddaad samayso oo kaafir billaah iyo waxba macno samayn maayo. Geeljiro muslima kuu dhaama inuu waaxid reermiya noqdo oo muslima. Taa macnaheed waxa weeyaan qofka mu'minka ahi ahdaafta uu ka duulaya way kala horaysaa. Inuu qofku xoogsan karo ama wax baran karo ama cayn ka noqon karo waa ka mid waxyaabaha uu qofka muslimka ilmihiisa la rabo. Laakiin shayga koowaada uu la rabaa waa inay noqotaa inuu noqdo qof muslima oo rabbigii caabudo inaad soo saari karto. Hadafkaasi wuxuu u baahan yahay wax badan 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 markaa inaynu ka fekerno. Wuxuu u baahan yahay wasaa'il. Wasiilada koowaadaan tilmaamaya waxa weeyaan markaa Ilaahay baryadii. Waxaan Ilaahay kuugu gargaarin ku guulaysan maysid. Qur-aankuna wuxuu inoo tilmaamayaa dadkii saalixiinta ahaa, rag iyo dumarba, ambiyadii oo ducaynaya. Waxay ku ducaynayaanna uu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkooda u hagaajiyo. Nebiyullaahi Ibraahim intaanu carruurba dhalin buu wuxuu leeyahy rabbi hablii min asaalixiin. Ilaahu carruur isii muu odhanin, ilaahu kuwa wan wanaagsan wax iga sii buu leeyahay. Isagoaan waxba dhalin oo carruur haysanin ayuu Ilaahay baryaya. Ilaahay ubad oo dhan weydiisan maayo, wuxuu weydiisanayaa saalix in la siiyo. Markii Ilaahay ubadka siiyeyna Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahay wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Ilaahay oo anigiyo intaan dhalayba ka fogey inaanu sanama caabudno. Ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahy Ilaahu waxaad iga yeeshaa mid salaada ooga, ilmahaygana rabbow ka dhig mid salaada ooga. Ilaahay wuxuu ka baryayaa ilmo tukada inuu ka dhigo ilmihiisa. U fiirsa masalada tan, waa nebi gacmaha kor u taagaya oo rabbigii abuurtay baryaya oo wax weydiisanaya. Waxa uu weydiisanaya waa maxay? Isaguna mid salaada ooga inuu noqdo, ilmihiisuna mid salaada ooga inuu noqdo. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslima. Isaga iyo inankiisii baa Ilaahay wada baryaya haddana, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim. Ilaahu labadeedaba kuwa kuu hoggaansama naga yeel, kuwaanu dhallana ummad muslimiina Ilaahu ka dhig bay leeyahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa haweeney dhashay haweeney kaloo saalixada, qof dumara oo qof dumaro kaloo saalixada dhashay, laakiin markay uurka ku siday ee caloosha ku siday ayay rabbigeed u baryaysaa ilmahaasi. Wa innii uciiduhaa bika waduriyataha min ashayطaani alrajiim. Waa Maryam hooyadeed. Maryam hooyadeed ayaa Ilaahay baryaysa, waxay u baryaysaa Ilaahayo waxaan kaa magan galay bay leedahay, waxaan iyada iyo waxay dhashayba, kay caloosha ku sidoo Maryamo ah iyo Maryami kuway dhali doontaba Ilaahay u wada baryaysaa. Dabeetana waxay leedahay Ilaahu taan caloosha ku sido iyo waxa uu sii dhali doonaba ilow shaydaan ka ilaali. Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay oo tay dhashayna Maryamay noqotay oo.
Oo Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku ammaanay, karaamaadkeedana uu ka warramay. Maryam intay sii dhashayna Nebi Ciisuu noqdo. Idan ducada waalidku waa wasiilada koowaad. Dadka saalixiinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya cibaad uraxmaanka markuu ka warramayay: "Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Ilaahayow, annaga waxaad na siisaa, buu leeyahay, oo aad ka yeeshaa haweenka yaga iyo carruurtayadaba kuwa ili ku doogsato. Ilaahay subxaana wa tacaala: "Waaslix lii duriyatii, waaslix lii fii duriyatii, inii tubtu ilayk." Qur-aanku wuxuu in badan markaa inoo tilmaamayaa dad saalixiin oo ducaynaya, oo nebiye leh, oo rusul leh, oo saalixiin kale leh, oo awliye leh, oo tarbiyada carruurtooda u gargaarsanaya inay Ilaahay u baryaan. Cagsigana Nebi Maxamed baa inaga reebay calayhi salaatu wasalaam in carruurta la habaaro. Saddex baa ducadooda la aqbalaa buu nebigu yidhi. Waxaa ka mid ahaa dacwat lwaalidi calaa waladih iyo liwaladi, labaduba waa soo arooray. Ilaahay wuu aqbalaa waalidku baryadu ilmihiisa uu baryo ee khayrka ah. Ducooyinka kaloo la aqbalo waxaa ka mid ah habaarka ilmo waalidku habaaro ilmaha. Ilmuhu markuu wax dhimoba haddaad tidhaha balaaya kugu dhacday, meel daran ka dhac, inkaari kugu dhacday, waxaan is leeyahay Soomaali beleda haysataa waa habaarkii hooyooyinka, waa ka mid. Waxaa daydaya bele loo taag waayey waa miduun intuu hooyadii dhibay yara ay tidhi meel daran ka dhac, meel daran buu ka dhacay, waa la aqbalaya. Idan dhaqanka Soomaaliga wuu ku badan yahay masaladaasina, aabbe iyo hooyaba inay wax habaaraan wuu ku badan yahay. Habaarkuna waa wax khatar ah. Wasiilada koowaad aan idiin sheegaya markaa waxa weeyaan tarbawiga ahi waa duco, inaad Ilaahay baridaan subxaana wa tacaala ubadkiina iyo intaad dhasheenba in Ilaahay idiin islaaxiyo, inaad Rabbigiin baridaan oo baryada Rabbi badisaan, inaydan habaarin oo habaarkaa iska ilaalisaan, inaydan habaarin oo habaarka aad ka fogaataan in badan. Maxaan ducadan ugu celcelinayaa? Waxay culammadu yidhahdaan adducaau daliilun cala alxirs. Ducadu waxay daliilu tahay qofku inuu dadaalayo, waxaan raadcaynaya, waxaana dee doonayn Ilaahay lama weydiisto. Qofku inuu hamigani ku jiro, waxaad inta badan Ilaahay weydiisataa waa wax ku dhibaya, waa waxaad dareemaysa oo u baahan tahay. Ka koowaadee markaan idinku yeedhaya waa kaa. Walidalik baa waxaa laga wariyaa Sheekh Ibnulmubaarak la odhan jiray baa la yidhi baa nin ilmahu dhalay uga soo dacwooday. Markaasuu wuxuu uhi, "War miyaad habaarta?" Markaasuu yidhi, "Dee haa." "Anta afsadtahu," buu yidhi, "dee adaa baabiiye, maxaad i weydiinaysaa?" buu yidhi. "Hadaad adiga habaar la daba joogtay, adaa baabiiye, maxaad i weydiinaysaa?" buu ku tilmaamaya. Wasiilada labaad ee aan tilmaamaya waxa weeyaan waa albi'a asaalixa. Bi'a saalixa waa deegaan fiican. Deegaanka maxaan uga jeedaa? Waa erey macno ballaadhan sida. Deegaanku kow guriga wuu yihi, oo aabbaha iyo hooyada waxaa laynoo sheegay diintu xataa markay isguursanayaan, aabbahana waxaa la yidhi gabadh khayr badan guurso, inantana waxaa la yidhi ha loo guuriyo mid diin iyo akhlaaq leh. Diintuna waxay keenaysaa alla kacabsi, akhlaaqdana inuu reerka wadi karo. Hadduu jacjaqoor noqdo isna reerka wadi kari maayo. Inantana waxaa la yidhi mid diin iyo akhlaaq leh ha loo guuriyo. Ninkana waxaa la yidhi maxay? Fadfar bidaati diini taribat yadaak. Idan kow bii'ada saalixa gurigaa ka mid ah, bii'ada saalixa deegaankaa ka mid ah, jaarkaaga, xaafadda aad degayso. Bii'ada saalixa deegaanka guud baa ka mida, magaalada. Waa sababta loo reebay in gaalada lala dego, ama nebigu uu leeyay yaan dabkiin isu bixin ama gaalada hala degina. Marka la tilmaamayo, waxaa la tilmaamaya waxa weeyaan environmentka kaa faasidaya, adiga ubadkaagaba ta'hiir bay ku yeelanayaan. Waxaa la tilmaamaya in bii'a saalixa la sameeyo. Xataa bii'ada weyn haddaad weydo, tanaa maanta joogtaan maalan, waxaa laga yaabaa meelna inay muslimiintu ku badan tahay, Oo xaafad muslim ay tahay, meella in gaaladu ku badan tahay. Tan lafteeda markaa waxay u baahan tahay inaad degto deegaanka muslimku meesha uu ku badan yihi, meesha masaajidda ka agdhow, meesha khayr ka agdhow. Inta badan deegaanada dhulalkan aan arkay waxay dadku daydaan meesha guryuhu jaban yihin. War meesha gurigu jaban yahay dadka xun baa degaa. Taasina waxay sababtaa intuu qofku bulshadu dhex degaan bulsho baaba'day in carruurtooduna la baaba'do. Dhaqaalaha ka fekerin, waxaad ka fekertaa ubadkaaga meesha islaaxiisa uu ku jirayo. Marka xataa haddaad deegaan magaalo degayso, waa inaad ka fekertaa halkeebaa masaajid u dhow, halkeebaa dad muslimiina u dhow, halkeebaa jaar saalixa u dhow, halkeebaa. Waxaa ka mida bayn leenahay bii'ada saalixa saaxiibka. Saaxiibku waa bii'ada ilmuhu uu ku nool yahay, cidduu la soconayo. Waxaa ka mida buugga uu akhrinayo, waxaa ka mida TV-ga uu daawanayo, waxaa kami waxaasoo dhami waa bii'a. Waxaa ka mida ilmuhu iskuulka uu dhiganayo. Waa laga yaabaa iskuulka islaamiga in lacag dheeraada laydin weydiiyo oo aan dowladi kabin ama cidi kabin, laakiin ilmahaaga inaad subax walba gaal u dirto, mid gaaleed wax u dhigo, haddana ad tidhahda war wanaagsanow, iyo inaad meel islaam jooga ood u dirto oo aad wanaag ka rajaysaa, way kala gedisan tahay. Waa bii'a. Erayadaasoo dhan markaan isku soo daro, waxaan leeyahay environmentka ama deegaanka ilmaha lagu kobcinayaa waa inaynu ku dadaalnaa inaanu noqonin deegaan mutanaaqid ah. Eraygaa u fiirso, deegaan isburinaya. Waana meesha dhibtu ka taagantay dadka dhulka muslimka aan deganayn. Oo deegaanka isburinaya waa maxay? Waxay bulshadu sheegayso iyo waxa macallinku sheegayo iyo waxa iclaamku sheegayo iyo waxa waalidku sheegayaa iska hor imanayo, aan isku dhan u soconin. Tusaale ahaan, haddii adigu aada u dhigto ilmuhu zinadu inay xuntay oo dhowrsanidu ay fiicantay oo ninkiiyo gabadhu aan isu bannaanayn, aanay istaabanin, laakiin suuqa markuu u soo baxaba laba afka iskula jira u arkayo, TV-ga haddii la shido laba ay ka soo baxayso, ilmuhuna weli aanu gaadhin xaddu tamyiiz, yacni xuduud baa jirta qofku uu cuquusha adeegsado iyo xaduu xaddi lmuxaakaa waxay yidhaahdaan uu joogo, wixii uu arkuunbu ku daydaa. Ilmo yar oo markaa wax allaaliya wixii guriga looga sheegaya iyo waxa iskuulka looga sheegaya iska soo hor jeedaan, haddana la rabo inuu wanaagsanaado. Ilmo yaroo wixii guriga looga sheegaya ama masaajidka looga sheegaya iyo waxa suuqa looga sheegaya ama TV-ga looga sheegaya uu iskhilaafsan yahay, waa dhib. Waa ilmo mutanaaqid, wax isburinaya ku dhex nool, waa dhib badanta, waa wax aada u dhib badan. Waayo waxaa lumaya waxay culimmadu odhan jireen alqudwa. Waxaa lumaya qofkan yari iyo siduu u fekeri lahaay oo dhan. Ilmuhu wasiilada saddexaad aan tilmaamaya culammadu sheegaan waxaa ka mid ah inuu role model leeyahay, qudwa, ciduu ku daydo. Ku dayashadu horta waxay ka timaadaa kalgacal. Qofka bini aadamkaa waxa la jeclaysiiyuu ku daydaa. Maalan imka dhallinyarada marka loo ammaano kubadda cagta, marka loo ammaano heesaaga, marka loo ammaano waxa kan ee TV waliba uu soo saaro inan cayaartooyo kubad cayaaro oo la sheego inta uu lacag qaato oo la sheego meelaha uu degan yaho caynkana, carruurtoo dhan waxaa laga yaabaa inay qaataan shaadhan ninkaa nambarkiisu ku qoran yihi, waayo waa la jeclaysiiyey. Qudwa ma timaado haddaan xub iyo kalgacal iyo tacdiim jirin, weynayn. Waxaynu u baahannahay inaynu carruurta barro inay rabbigood jeclaadaan, inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaadaan, inay u dareemaan nebiga calayhi salaatu wasalaam bini aadamka Ilaahay abuuro dhankuu Rabbi ka doortay inuu yahay khayru khalqullahi inuu yahay, afcaashiisu kay ugu fiicantahay inuu yahay. Taasi waxay keensanaysaa inay wixii uu samayn jiray jeclaadaan, inay ku daydaan. Waxaa la mid ah inaynu jeclaysiino jiili saxaaba, saxaabadii nebigu uu tarbiyeeyey.
Yacni nujuum inaynu u yeelno iyo dad ay ku dayan karaan. Ilmuhu markuu yaryay inta badan, siiba xaddu tamyiizka markuu ka hooseeyo, role model waxa u ah aabbihii iyo hooyadii. Aabbaha iyo hooyadu inay dhaqan fiican muujiyaan bay ku fiicantahay wakhtigaa, talqiin wanaagsanna inay siiyaan, oo akhlaaqiyaadka islaamiga oo dhan wuxuu ku fiican yahay ilmaha in lagu tababaro inta uu yaryay, siduu musqusha u galayo, siduu uga soo baxayo, siduu cunnada u cunayo, siduu u seexanayo, siduu u toosayo, siduu dadka ula hadlayo, siduu ula dhaqmayo. Waayo wakhtigaasi waa wakhtiga uu ugu badan yahay oo adiga wax kaa dhegaysan karo. Waa wakhti bay yidhaahdaan ilmuhu dadka u haysto hooyadii inay dumar ugu fiican tahay, aabbihiina inuu rag ugu fiican yahay. Hadduu is idhaahdo cid ku dayana, aabbihii iyo hooyadii inuu ku daydo. Laakiin teenagerka markuu gaadho bay yidhaahdaan, ilmuhu markuu soo gaadho da'da dhowr iyo toban jirka ah ee uu caqliga yaro isticmaalo, ee iskuulkii waxoogaa uu ka soo fahmo, ee dad badan oona aabbihii iyo hooyadii ahayn uu la soo dhaqmo, aabbaha iyo hooyada dherarkooda wuu soo gaabtaa bay yidhaahdaan. Oo sidii uu hore wax uga qaadan jiray waxbaa iska bedelo. Waa markuu muranka bilaabo. Inta badan da'daa markay gaadhaan bay inantu murantaa, hooyadeed la murantaa ama inanku murmaa ama waayo waxaa isbedelay miisaankii uu waalidka markii hore saariyey, siduu arkayay baa iska diday. Sidaa awgeed ilmuhu inta uu yaryay waa inta uu u baahan yahay dhaqan aad u tiro badan oo islaamiya in la siiyo oo akhlaaqiyaadka leh. Ilmuhu da'daasu ku bartaa cadaaladda, da'daasu ku bartaa runta, da'daasu ku bartaa akhlaaqda fiican, da'daasu ku bartaa saa dadka loola dhaqmo. Waa da'da ay u baahan yihiin labada waalid markaa inay ku dadaalaan. Oo maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa arkay haweeney ilmo ay dhashay u yeedhaysa oo le kaalay hooya, waxbaan ku siinayaa. Ilmo yaro ay dhashay way sasabanaysaa. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad siinaysaa? Wayse ma waxbaad siinaysaa baa la yidhi. Haabay tihi, timir yar bay soo saartay. Waxay tihi, timirtan baan siinaya. Haddii aanad siin lahayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, been baa lagu qori lahaa. Taa macnaheed waxa weeyaan ilmaha inaynu run kula dhaqanno haddaynu rabno isna inuu hadhow run sheego. Run kula dhaqashadu waa maxay? Been haw sheegi. Wixii aad siinaysa waa ku siinayaa dheh, wixii aanad siinaynin si cad u dheh, kuma siinayo. Wixii uu xaq u leeyay kan baad xaq u leeday dheh, ka weyn wixiisa hadduu ku qabsado melihid ku dheh. Waa in la baraa ilmaha, waa in la baraa. Waxaan arkayay buxuuth ay qolyo samaynayeen oo ku saabsan carruurta yarara Soomaaliga, kindergartenka, meelaha carruuraha lagu hayo marka la geeyo, ilmaha yaro Soomaaligii kii wax kor u qaadaba uu ku qabsadaa. Qof kasta wixiisa inuu ku qabsadaa buu jecel yahay. Waxay isweydiinayaan waa maxay waxaan sababay ilmaha kale cayaarta la siyaabo ku cayaaraya, kan Soomaaliga muxuu wax walba ugu qabsanaya? Waa mushkiladuu guriga kala yimi. Innagu guriga waxaynu naqaanaa carruurta kolba kaw yarba u xaq badan. Marka ka weyn hadduu shaar kaga dhigo, hooya sii baad leedahay, naw shaarkiisii ayuu siini. Waxaad tidhaha war malihide udaa, waa kii siiye. Cadaaladdu ku baranaya, kanna xaqiisiibuu helaya. Kan weyn naxariista bar, oo haddii uu siinayo hooyo walaalka uu kaa yaraya u naxariisto. Hadduu ku idhaha yeeli maayo, ha qasbin. Hadduu diido ha ku qasbin. Waxay idhahdeen ilmaha yara Soomaaliga guriga markuu joogo huwa sayid, ka u yar baa kolba sayidulqoom ah, inta kaleo dhan wuxoodu ka qaadaa. Islaantuna waxay leedahay siiyo idinka yarye. Garna maaha. Waxa gar tahay waxa weeyaan wuxuu isagu leeyahayna in la siiyo, wixii aanu lahaynna in la yidhahdo war ma lihid. Haddii ka weyni uu siinayo, isagu uu u tanaasulayo ama u naxariisanayo, waa si fiican. Waxaan uga jeedaa ilmuhu markuu yaryay ayuu u baahan yahay inuu cadaaladda barto, ayuu u baahan yahay inuu runta barto, ayuu u baahan yahay inay beenta xunta inuu ogaado, ayuu u baahan yahay ixtiraamka inuu barto, ayuu u baahan yahay isdhegaysiga iyo maqalka inuu barto. Waxaasoo dham waa sifaat qofka la bari karo. Laakiin waxaa la bari karaa hadday labada waalid iyagu trained yihiin, hadday labada waalid iyagu aqoontan hayaan. Haddiise aanay aqoontan haynin, Dhibteeday leedahay. Waa sababtaan idin leeyahay waxaa loo baahan yahay in course la qaato. Ilmo kastoo guursanaya, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, in uu helo tababar. Waxaan leenahay ilmuhu marka uu yaryay waa marka aad wakhtiga ugu badan u hayso. Amaa da'daa ka roon markuu gaadho ee muraahiqa gaadho, teenagerka markuu noqdo, 10 jir, dhowr iyo 10 jir meelaha markuu tago, waxaa isbedelo noloshoo dhan. Ka yari wakhtigiisa inta ugu badan guriguu ku qaataa. Teenagerkuna wuxuu jecelaya wakhtigiisa inta ugu badanna inuu dabadda ku qaato. Teenagerku waxa isbedelo jidhkiisa oo wuu qaangaadh buu ku sii socdaa ama wuu qaangaadhaya. Hadday inantay inannimay dareemaysaa, hadduu inan iyo inannimuu dareemaya, wuu isbedelaya. Waxaa habboon markaa waalidku inuu yaqaano maraaxil alcumri iyo sida ilmaha loola dhaqmo da'aadda kala gedisan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalan waxaa layna faray salaadda inaynu 7 jir ku barno. 7 jirka waxay culammadu yidhahaan waa xaddu tamyiiz, waa xad wax kala sooco. Xadkaa markuu soo gaadho wuxuu u baahanya inuu tahaarada barto, inuu salaada barto, inuu waxaasoo dhan barto. Laakiin haddana weli xaddu takliif muu gaadhin. Salaadan tusaale u bixinaya. Waxa laynu yidhi ilaa iyo 10 jirka, 10 jir markuu gaadho waa lagu karbaashi karaa baa axaadiista tilmaamaysa. 10 jir iyo 7 jir maxaa u dhexeeya? 3 sannadood. Saddexdaas sannadood culammadu waxay idhaahdaan waa fitradii uu la qabsigee traininga uu ku jiray. Fitradaas waa 3 sannadood. Mise salaadood baa la tukadaa? Yacni maalintii haddaynu idhahno shan salaadood baa la tukadaa oo sanadkii 360 maalmooduu yahay, macnaheedu waxa weeyaan sanad kasta waa kun iyo dhowr boqol oo salaadood. Waa tiro 5000 oo salaadood ka badan. 5000 oo salaadood waxaa loogu talagalay inay wakhtigii tababarka noqoto. Maruu saddex tukado, maruu afar tukado, maruu mid ka seexdo, maruu ilaabo, maruu aad ku celiso. Waa fitro loogu talagalay inuu training ku jiro. Laakiin 10 jir markuu soo gaadho, waa inuu soo gaadhay xaddu salaadda si caadiya ula qabsaday. Walidalik baa la leeya waa lagu karbaash karaya hadduu diido, waayo waa xad uu trainingkii ka soo baxay. Haddana waxaa la yidhi weli dembi loo qori maayo ilaa iyo uu gaadho maxay? Xaddu takliif. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan ilmaha iyo da'da kala gedisana uu maraya inay samaynayso maraaxil alcumr, tarbiyaad kala gedisan inuu u baahan yahay iyo qaab dhaqameed kala gedisan inuu u baahan yahay. Innaga mushkiladayna haysata waxaa ka mid ah waalidku ka 15 jirka ah iyo ka 14 jirka ah iyo ka 7 jirka ah iyo ka 8 jirka ah, waxaba carruur baynu haysanaa. Carruurtii ma carruur ma wada aha, waa da'aad kala gedisan oo midibo si uu fekerayo oo midibo baahi gaara leeyahay. Waxyaabaha ugu weyn markaa ka mida waxay idhaahdaan in la fahmo caqliyatu tifl ama ilmaha maskaxdiisu siday u fakerayso iyo baahida jidhkiisa ayaa waxay keensadaan in la garto sida loo rabaynayo. Waxaan isku dayayaa bal inaan da' walba wax ka tilmaamo. Da'daasi muraahiqa la yidhaahdo, teenagerka, kurayga, marka uu qofku soo gaadho wakhtiyadan dambe dadku cunnadu iska badatay ee nicmadu badatay, waxaa laga yaabaa inantu 10 jir ilaa 12 jir bay waddanno badan ku qaangaadhaan. Waddannada qaarkood gabadh 13 jir oo aan qaangaadhiba inaanay joogin baa laga yaabaa. Inamaduna waxay dhahdaan 12 jir ilaa 14 jir. Da'daa markay carruurtu soo gaadho waxay idhaahdaan physiologically ama jidh ahaan wuu isbedelaa, caqli ahaan wuu isbedelaa, nafsiyan wuu isbedelaa, wax waliba way iska beddelaan. Aragtiyaha reer galbeedka markaynu eegnay da'daa siday ula dhaqmaan, qaarba sida u arkeen.
Maalan, shan ka mida culammadooda nafsiga haddaan idin tilmaamo, Stanley Hall ninka la yidhaahda, oday Maraykan ahaa oo aqoon-yahanadooda ugu waaweyn ka mid ahaa, wuxuu da'daa calaamad uga dhigay eray yidhaahdaan storm and stress buu yidhi. Waa fitratu tawaturi waalcawaasif, waa da aan deganaanshiye jirin. Wuxuu yidhaahdaa muranku, conflict is normal, not unusual, buu yidhahdaa. Waxyaabaha lagu yaqaan waxa ka mida inuu waalidka la murmo oo da'daasi way dhacdaa buu leeyahy. Waxay yidhahdaan waa da nafsiyan uu mood disruption uu ku dhaco, cawaatiftiisu ma degana, mar dhow wuu cadhaysay, mar dhow wuu faraxsanyay, mar dhow cawaatiftiisu si badan bay isu beddeshaa. Da'da waxay yidhahdaan waxaa ku dhaca waxay ku tilmaamaan risky behavior, waxbuu tijaabiyaa. Waa da'da ay bartaan sigaar cabista iyo suuqgalista iyo waxaan xumahoo dhan, waayo tijaabu galaa. Aqoon-yahanadooda qaarkood waxay leeyihiin da'datan waa da'da uu bilaabo formal cognitive stageka waxay yidhaahdaan, oo ah inuu caqligiisa wax walba ku tijaabiyo, si caqliyana u fekero. Oo waxay yidhahdaan da'da awal markuu ka yar yahay waxyaabaha muuqda ee la taaban karuu la dhaqmi jiray, laakiin da'da tan waxay yidhahdaan mushkilaadka caqliga wuu la dhaqmi karaa, waxyaabaha macnawigaa wuu fahmi karaa ee caqaa'iddu ka mid yihiin iyo wixii la noocay. Aqoon-yahan kaloo aqoon-yahanadooda ka midi wuxuu leeyahay da'daasi waxaa ku dhaca buu leeyahay identity crisis waxay yidhaahdaan. Waa da aqoonsi uu raadiye buu leeyahay. Aqoonsigan ay sheegaynaa waa maxay? Wuxuu isu haystaa inuu carruurnimo ka tegey, dadka waaweynina may aqbalin oo ma aqbalaan inuu nin weyn yahay ama inay nin weyn tahay, isna ma aqbalsana inuu yar yahay. Markaa waxa haysta bay yidhahdeen identity crisis. Wuxuu caan ku yahay bay yidhahdeen maadaama aan la ictiraafin inuu isna isku dayo waxyaabaha curfiga iyo qaanuunka o dhan inuu buriyo. Oo waa da'da bay yidhahdeen meelaha ay ka qayliyaan, boodboodaan, waxay doonaan sameeyaan, waxaan oo dhan waxay ka tahay buu leeyahy in la ictiraafu raadinaya. Waxay tilmaamaan, laakiin waxaasoo dhan Islaamku xal buu wada hayaa. Waxaan leenahay da'dan markuu soo gaadho, Sheekh Maxamed Qutub waxa uu leeyahay iyagu dhanka foorartay ka eegeena, dhanku u baahan yahay in laga eego waxa weeyaan waa da atarbiya ruuxiya uu kor u soo koro buu leeyahy, u baahan inuu cibaadaadka si fiican u iltizaami karo. Waayo buu leeyahay da'datan waali maaha ee waaba da'da Rabbi ogolaaday in takliif la saaray amaam Allah iyo amaam alqaanuunba. Waxa weeyaan dad asxaabu takliifa oo waxay samaystaan loo qabsanayo, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu kaalmeeyo tajaaribta la dheeriyey. Oo inuu qofku qaan gaadhay macnaheedu maaha inuu wada bislaaday, macnaheedu maaha inuu tajaaribtii noloshoo dhan helay. Ilahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa: wabtaluu lyataama xataa ida balaguu nikaax fain aanastum minhum rushda fadfacuu ilayhim amwaalahum baa Ilaha yidhi. Aqoontii itixaama baa la yidhi marka ay qaan gaadhaan. Qaangaadhku haddii aad markaa rushdi ka aragtaan baa la yidhi, toosnaan haddaad ka aragtaan, xoolaha u dhiiba. Yacni laba shay baa aayaddu wada sheegaysaa bay leeyihin, in rushdiga iyo buluuqu ay mukhtalifaan noqon karaan, oo rushdiguna waxa weeyaan inuu qofku nolosha tajaaribteedii wax ka helay oo dhaqaalihiisii u maamulan karo, qaangaadhnimaduna waa inuu xaddu takliifkii soo gaadhay. Idan qofka dhallinyaradee da'daa soo gaadhay waa saaxibu caql, laakiin saaxibu tajriba maaha. Wuxuu u baahan yahay in la kaalmeeyo, tajaarib badan lagu kaalmeeyo. Markaa da'dan iyo xataa da'addu ka yaryaba waxaa asala bay culammadu yidhaahdaan kow alqinaac in lagu dadaalo, in qofka la qancin karo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa ambiyo carruur ay dhaleen la hadlaya oo si caqli ku jira ula dhaqmaya.
Arrimo waaweyn iyo arrimo yaryarba. Maalan, Qur-aanka waxaa Alla kaga warramay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil ahaa war dhex maray. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Ismaaciil markii uu sacyiga soo gaadhay, nin wax qaban karo kuraya markii uu noqday, ayaa Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim u soo waxyoodo. Waxaa la yidhi: "Wiilkaaga gowrac." Waa ibtilaa adag, waa imtixaan. Wiilkaaga gowrac. Nebi Ibraahim markii la yidhi inanka gowrac, intuu soo gaado oo isagoo aan ogeyn yar qabsado, midi ma marinin. Inaga waxa laga yaaba haddii baad aqbali lahayd fikraddaa inaad ilmahaaga gowracdo, inaad sodhan lahayd un isagoo meelaha maraya intaad gaaddo midida mari. Waayo, waxaa laga yaabaa inaanay idinka dhaxaynin kalsoonida ah inuu aqbali karo inaad ku qanciso inuu yeelo xad laga gowracayo. Laakiin waxaa meeshan layna dareensiinayaa kalsoonida ka dhaxaysay Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii yaraayo Ismaaciila. Yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuk fandur maada taraa, buu yidhi. Aabbo, waxa Ilaahay ii waxyooday oo lai sheegay inaan ku gowraco, ee adigana maxay kula tahay, baa la yidhi. Baleeg, wuxuu ku jawaabay wiilkii: "Aabbow, wixii Ilaahay ku faray yeel, anna waxaad i heli doontaa anigoo sabray oo adkaystay." Meesha waxaa ka muuqata waalidkan iyo ilmihiisu kalsoonida isku qabeen iyo say isu qancinayaan intay leekayd inay xad ka wada hadli karaan ah: "Aabba, waxaa la rabaa inaad dhimato oo lagu gowraco, saasaan kaa rabaa." Wiilkiina uu aqbalo, uu yidhaahda: "Aabba, arrinkaa waan yeelay ee wixii Ilaahay ku faray, walow aniga gowracaygana ha noqotee, mar hadday Rabbiba ka timi hala fuliyo, anigana waxaad i heli doontaa anigoo sabraya." Ilahay markaasu wuxuu ina leeyay subxaana wa tacaala: falamaa aslama, markay labadoodiiba islaameen baa la yidhi, isdhiibeen, watallahu liljabiin, ee uu dhinaca u riday, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: baanu dibxi weyn u keennay oo nidhi: "Ibraahimow, riyadii waad ka dhabaysay ee iska sii daa Ismaaciil oo wankan gowrac." Waxaa Qur-aanku inooga warramayaa Nebi Yacquub iyo inan yarow dhalay oo Yuusuf ah, oo Yuusuf intuu riyooday kalsoonida waabihi ku qabo xataa riyadiisa uga warramayo. Adna waxaa laga yaabaa wuxuu soo sameeyey haddaynu kaa qariyo, waayo xidhiidhka idinka dhexeeyaan qurux badnayn ama adkayn. Laakiin Yuusuf waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa intuu riyooday, ilmo yaroo seexday oo riyoodo, markuu soo toosay aabbihii la hadlaya oo le: "Yaa abati inii ra'aytu fi lma, aabba waxaan arkay." Maxaan arkay buu yidhi fii suurati Yuusuf: 11 kowkaba washams, 11 kowkab iyo cadceedda iyo dayax oo ii sujuudayaan arkay. Aabbihiina uu yidhi: "Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kayda." Aabbow, riyadaada walaaladaa uga sheekayni, waxaa laga yaabaa inay xiqdi qaado oo ay dhakrin kuu sameeyaan. Sababtu maxay tahy? Ina shaytaana buu wuxuu ku cileeyey shaydaanku insaanka cadow buu yihi, in shaydaan idin dhex maraabaa suurtagala. Idan waxaad dareemaysaa aabbaha iyo ilmaha sheekada ka dhaxaysa iyo warka ka dhaxeeya, saaxiibtinimada ka dhaxaysa inay tahay xataa riyadiisa inuu uga warrami karo. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaynu ula dhaqanno dad wax fahmaya inay yihiin oo caqli qaba oo u baahan in la qanciyo oo loo dooro. Mithaal kale xadiidka nebiga aan idinka siiya calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo Nebi Maxamed majliskiisii uu fadhiyo oo saxaabadiisii la joogto, ayaa nin dhallinyari u yimi. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, anigu waxaan u baahnay inaan suuqa galo ee hallay fasaxo, inaan iska zinaystaa baan u baahnay," buu leeyahy, hablaa laygu fasaxo. Cidduu ku leeyahayna waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, meeshuu ka leeyahayna waa majliskii saxaabadu fadhido. De.
Dabeetana waa lagu qayliyo, wuxuu nebigu yidhi u kaadiyahay. Isagiiba wuxuu yidhi udnu, soo dhowow, soo dhowow buu ku yidhi. Inankii wuu u yimi. Nebigu ma maagin calayhi salaatu wasalaam, ma caayin, ma karaahiyeysan, waxba kuma or. Wuxuu la hadlay, wuu la negotiate gareeyey, wuu la dooday. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaanaad sheegayso hooyadaa ma la jeceshay buu yidhi. Markaasuu yidhi may, Ilaahay rasuulkiisiiyo, hooyada inay xumaato raalli kama ihi buu yidhi. Markaasuu wuxuu weydiiyey, dee dumarka kalena rag bay hooyadood yihiin buu nebigu ku yidhi, walaashaa ma la jeceshay? Markaasuu yidhi may, walaashayna lama rabo inay xumaato. Wuxuu yidhi hablaha kalena cid bay walaaladood yihiin. Wuxuu weydiiyey eeddadaa ma la jeceshay, habaryartaa ma la jeceshay, inantaad adigu dhashay ma la jeceshay? Dumar wixii isaga ugu dhowaa buu nebigu weydiiyey, ee hooye leh, ee walaal leh, ee eedda leh, ee habaryar leh, kuwaa miyaad la rabtaa baa la yidhi xumaha? May buu yidhi. Wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam hablaha iyo dadka kale ee dumar kale ee waddanka joogaana inay uun cid kale habaryartood iyo eedadood iyo hooyadood iyona bulshadu inay xumaato, saana taada ula jeclayn inaan dadka kalena tooda la jeclayn. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacanta laabta ka saaray buu u duceeyey oo yidhi ilaahu kan farjigiisa dhowr oo dembigiisa dhaaf. Ilaahay ducadii Nebi Moxamed buu u aqbalo. Waxaa la yidhahda inan dambe dhinacuma eegin. Xadiidkan maxaan uga jeedaa? Xadiidkan wuxuu sheeganayaa wiil dhallinyaro oo leh inaan zinaystaa baan doonaya, iyo Nebi Maxamed oo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam oo rabo inuu qanciyo oo ka qanciyo waxaan inuu xumo bulshadoo dhan ku xun uu yahay oo aan fiicnayn. Idan waxaan leenahay wasaa'ilka da'dan siiba markay joogaan ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah inaynu ula dhaqanno qaaba inaynu qancinno. Wasaa'ilka ay u baahan yihiin inaynu kula dhaqanno waxaa ka mid ah inaynu dareensiinno alistiqlaaliya, oo waa maxay? Inay gaarisutaag ay noqdaan. Gaarisutaagga maxaan uga jeedaa? Inantu inay inan guri la noqon karta ile way qaan gaadhaye, inankuna mar hadduu 15 jirsina gaadhay waa qaan gaadhaye, inuu qof gaarkiisa u degan noqon karo. Qofka marka loo rabaynayo inuu gaar isu taaga way ka gedisan tahay. Iminka waalidku wuxuu iska bartay caruur dhowr iyo 20 jiro in laxooxda loo kariyo oo la koriyo una guriga la yskaga hayo, dabeetana qofkaba looma tareengareeyo inuu gaar isu taago. Islaamku wuxuuna barayaan qofka loo tareengareeyo inuu gaar isu taago. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeyaan inanta maalan in guriga shaqadiisa wax laga siiyo, in la baro siday wax u karin lahayd, siday guri gogli lahayd, siday uga shaqayn lahayd, in la baro kuwa yarna ay la walaala tahay siday u korin kari lahayd, u dhaqi kari lahayd, in la baro qof guri ku fillaan kara inay noqon karto. Inanka waxay ahayd in la baro mas-uuliyadda guriga inay wax ka qaadi karto, in la weydiiyo hooya maxaynu u baahanay inaynu karino maanta, inay ka tala dhiibato. Inanku wuxuu u baahan yahay in la baro inuu gaar isu taagi karo, oo ah gaar isutaagga daaya. Innaga waalidku wakhtiga dambe wuxuu bartay intaad suuqa iska tagto waa laga yaabaa intaad shaadh iyo surwaal soo iibiso inaad u keento tidhahdo aabba dharkan baan kuu soo iibiyo waa fiican yina qaado. Isna uu ku yidhahdo naga daa waxa kari maaha wax la qaatabe, xataa inaad ku aaminin maradu xidhan lahaa. Waxayd intaad kaxayso, mithaal basiit, intaad kaxayso suuqa geyso inaad tidhahdo dharka dooro, laakiin aad tawjiih siiso, aabba maryahan baa yaalla suuqa, kuwani waxaasay ku xun yihiin, kuwani waxaasay ku fiican yihiin, kan waxaa laga yaabaa laba jeer markaad maydho inuu markiiba kaa googo'o, kan waxaa laga yaabaa inuu ka adkaysi badan yahay, kan waxaad siinaysaa wixii wax ku kala dooran lahaa, laakiin doorashada isagaa leh. Macnaheedu wuxuu dareemaya qof isagu wax iibsanaya inuu yahay, qof isagu noloshiisa maamuli kara inuu yahay, qof isagu ku filaan kara jeebkiisa waxoogaaga yaree oo lacagtii la siiyo inuu maamulan karo oo awoodi karo inuu yahay. Qofka Soomaaliga maalan baadiyaa ku noolaan jiray, waxaa la bari jiray ilmaha Soomaaliyeed ee baadiyaha degan inuu mas-uuliyad qaado. Mas-uuliyadda la dareensiin jirayna waxay ahayd mas-uuliyaadkii dhaqanka ahaa. Markuu 6 jir 7 jir soo gaadho maqal baa loo diri jiray, maqashaasuu raaci jiray adhigaa yaryar. Markuu ka soo yaro koro adhiga waaweyn baa loo diri jiray.
Markuu ka koro geel baa loo diri jiray. Mar walba waxaa la dareensiin jiray da'diisa mas-uuliyad uu ka bixi karo. Markuu qaangaadho, nin keligii geel wata ama nin uga weyn yahay oo gudinta iyo hangoolka iyo, maxaa la yidhahdaa, hadhuubka iyo maqaarkaba u sida ayuu ahaan jiro geeliisa wata. Taa macneed waxa weeyaan waxay waalidkani fahamsanaayeen dhaqankii ay lahaayeen ilmahaasay ugu tababari lahaayeen. Laakiin markii magaalada la yimi, waxaad moodaa mas-uuliyaddii oo dhan in la qaaday. Siiba markii wadanadan la yimina, waa teenager iyo waa mu underage iyo 18 jir ma gaadhin iyo qof xooloo kalebaa loola dhaqmay oo aan waxbaba garan karin ama waxba fahmi karin. Waana masale runtii aada u qaldan. Waxaa ka mid a da'daa markay soo gaadhaan, inan iyo inanba waa guurdoon. Hadduu guurku fududaan karo in loo guuriyo. Soomaalida waxay dhahaan waa lacagba ma haysta, isagaa dhaqaalaba haysta, dee biili, awalba waad biilinaysay, mushkilad maaha isaga iyo gabadhiisaba inaad biiliso. Laakiin in loo guuriyo, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: war dhallinyaro, ninkii guursan karo guurso. Da'daa qofka soo gaadhay aan guursan karayn in la baro inuu soomo khamiisaha, isniinaha, ayaamulbiidka, in gurigu training siiyo qofka kani inuu soomo, in la baro istifraaqi taaqa, energygan dheeraadka ku jira. Hadduu waxna cuno, fadhiyana, TV-na daawado, waa hubaal inuu suuqana qabanayo. Laakiin in la mashquuliyo, waxbarasho lagu mashquuliyo, cayaar haadifa hadday jirto lagu mashquuliyo, wixii la mida lagu mashquuliyo. In da'daasi waa da'da tarbiyada ruuxigii kor ay u qaadantay, in laysku dayo in cibaadaadka dhadhankooda la baro. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii la noolayd ee yaryarayd intay cibaadadu ka tiro badatay buu nebigu qaboojinaya u lahaa warukaadiya, ilaa badh looga soo ashtakooday. Maalan Cabdullaahi bnu Camar ibnu Caas ayaa aabbihii u guuriyey, waa nin yaroo dhallinyaro ah, aabbihii baa gabadh u guuriyey. Dabeetana inantii uu u guuriyo aabbihii soo maray. Wuxuu eegaya ninkani waa nin dhallinyaro ah ee reerkan cusub ee dhismay, bal siduu tajribo u helay iyo dhaqankoodii. Inantii uu inankiisu qabay buu u yimi oo wuxuu yidhi: nabal ka warran ninka kan. Waxay tidhi: Cabdillahi waa nin khayr badan, habeenkiina waa taagan yihi, maantiina waa sooman yahay, dee furaashkayga ma yimaado, bay tidhi. Inantii arooska ahayd, inan dhallinyaro ah oo caafimaad qaba oo cusub oo aroosay waxay ka sheeganaysaa inuu ka mashquulay, waana da'dii la eegayo inuu iyada ku mashquulo, inuu kaba mashquulo oo ku mashquulay cibaado, oo markaa habeen oo dhanna salaatuleyl uu taagan yahay, maantiina uu sooman yahay. Dabeetana aabbihii intuu soo kaxeeyey ayuu wuxuu ku yidhi: gabadhii Quraysh inan reer ka dhalatayna waan kugu daray, adna waxaasaad samaynaysaa. Nebigu uu keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa waraystay, dabeetana wuu u rabo. Markii uu warramayna wuxuu ku yidhi: qur-aanka intaad akhridaayo? Wuxuu yidhi: dee habeen walba waa dhammeeyaa. Oo saad u soontaayo? Maalin walba waa sooma. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: qur-aanka maad bishiiba mar akhriyi? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii oo ka badan baan awoodaa, waxaanan rabaa xooggayga iyo dhallinyaronimadayda inaan ku raaxaysto, ka shaqaysiiyo. Yani ninkan cibaadadaa dhadhan u samaynaysa. Marka wuxuu leeyahay intaanaan xoogga ahay inaan xoog u cibaadaystaa baan doonaya, marka ka badan baan awoodi karaa. Nabigu wuu soo waday 7 casho, wuu soo waday 3 cashuu soo gaadhsiiyey, ka badan baan awoodi karaa, intaa ka yar ha yeelin buu nabigu ku yidhi. Wuu diiday soonkii sidii oo kale. Yani maxaan uga jeedaa, ninka dhallinyarada ah ama inanta dhallinyarada haddii la jeclaysiiyo cibaadada, waa da'adday ugu cibaado badnaan karaan teenagerska markay yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu train gareeyo oo la baro. Da'daasi waa da'adda ay u baahan yihiin in saaxiib fiican loo sameeyo. Haddaad rabto ilmahaaga teenagerkii inuu fiicnaado, waxaad aada uga fakertaa un cidduu la saaxiibi lahaa. Inanta haddaad inan fiican ku darto, in sha Allah khayr bay ku dhammaanaysa.
Haddaad wiilka wiil kaloo fiican ku darto, khayr bay ku dhammaanaysaa. Waayo waxay yidhahdaan culamaai nafs, da'daa markuu jooga bay yidhaahdaan, maalintii iyo habeenkii bay yidhahdaan ugu yaraan 8 saacadood buu hadlaa bay yidhahdaan. Dhaqankooda waxaa ka mid ah 8 saacadood buu hadlaa. Haddana waxay yidhahdeen 8-daa saacadood qofkaa hadlaya ma jecla dadka waaweyn inuu la hadlo. 8% wax ka yar buu la hadlaa bay yidhahdeen qof weyn, oo haddaa inta kale yuu la hadlaya 7 saacadood iyo dheeraadka kale wuxuu la hadlayaa bay leeyihin mid isaga la da'a. Marka waa da'da ay carruurta ugu sheekada badantay, uun isku foorartee war un wado markay teenagerka yihiin. Da'daa wuxuu u baahan yahay markaa saaxiib saalixa in loo sameeyo. Waana halkuu nebigu ka leeya calayhi salaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum an yukhaalilu. Qofku wuxuu ku jiraa diinta saaxiibkii, ee qofkiina ha eego cidduu la saaxiibayo, ama uu ku tilmaamayo jaliiska wanaagsan iyo jaliiska xun iyo faraqa u dhexeeya, axaadiista inta badan maqashaan, ama uu kaga warramayo qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum. Hadihi alaxaadiis kullaha waxay tilmaamaysaa waxa uu u baahan yahay. Wasaaisha culammadu ay tilmaamaan runtii waa tiro badanta, laakiin cumuuman in guud baan ka tilmaamay. Ahdaafta waaweyna la tilmaamana hal hadaf baan ka tilmaamo qura. Waxaan jeclay inaan warka soo koobo. Waxaan ku soo koobayaa wuxuu yahay, maadaama aan daris qura kolna lagu dhammayn karaynin, waxaan idin leeyahay barta sida carruurtiina u korin lahaydeen. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, xoog iyo caqli ku bixiya. Waa marka saddexaad, hanti geliya. Ereygana waan ku celinaya. Qofka Soomaaligii wuxuu jecel yahay carruurta inuu xoola uga dhinto oo daara u dhiso. Waxaan idin leeyahay waxba daar ha u dhisina, isaga dhis, isagaa daartiisa dhisane. Haddaad isaga qof nool oo fakerayo oo muslimo oo isku filan ka soo saarto, wuxuu cuno isagaa shaqaysanaya daartiisa. Haddaad 200 oo daarood dhisto laakiin uu kaa mid itixaamo noqdo, waxaad ku soo tabacda isagaa baabi'in. Marka waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan malcamadii qaalay noqdeen, iskuulladii qaali bay noqdeen, waxaan yaa awooda. Intaad la damacsantiin inaad guryaha ugu dhistaan, iyaga geliyo ku dhisa, waxba daaranaha u dhisina. Siiba dadkiina kan dhulka qurbaa jooga, waxaan aada idinku celcelinayaa, aqbala iskuul lacaga inuu galo ilmahaagu si uu iskuul gaaleed uga maarmo. Aqbal madrase lacaga inuu galo siduu wax u baran karo. Aqbal riyaado lacaga inuu galo oo haadifa, cayaar leh, dabaal leh, waxay doontaba leh oo wax baraysa oo aan wakhtiga ka qaadaynin. Aqbal brogaraamo lisaalixa inuu helo oo aan ahayn kuwan carruurta lagu wereeriye kartoonadan iyo waxaan la nooca ah. Waa mas'ala runtii 100 meeloodoo la isdultaaga leh, laakiin hal jalso wax lagu dhammeeyaaba sideedaba iska yar. Hadalku hadduu batana kiisa horaa kiisa dambe masaxa. Marka inahaasaan iskaga soo koobaya. Sala allahu calaa nabiy Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
بارك الله فيكم، جزاء الله خير الجزاء وأحسن إليه وجعله في هذه الكلمات في ميزان xasanaatihi وبارك الله فيه. Inta waxaa noogu soo gebagabowday muxaadaradii labaad, maalintii labaad, mu'tamarkeennii labaad oo ahayd tarbiyada carruurta. Waa insha Allah tabaaraka wa tacaala ilaa laga gaarayo 12-ka iyo barka, waxaan haysanaa waa rubu saac. Insha Allah tabaaraka wa tacaala wixii su'aalo ku saabsan mawduucan sheekhu uu ka hadlay ee tarbiyada ama barbaarinta carruurta ayaan hordhigi doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaan mar labaad ka curdaananaynaa inaad naga daysaan wax alla wixii su'aalaha ka baxsan mawduuca insha Allah tabaaraka wa tacaala. Sheekh, su'aasha ugu horeysa gabar baa waxay leedahay: gabar ayaa saddex mar nuujisay canug yar, kadibna way ka tagtay. Canugaas dhaxalkeeda wax ma ku leeyahay oo ay nuujisay nuujintaas darteed? Ilmahaana ma ka mid yahay carruurteeda? Su-aasha koobaad.
Nuujintu waxa laysku dhaxlo kama mid aha, kuma jirto waxyaabaha dhaxalka qofku ku helo.
Su-aasha labaad, waxaa jira reer aan daris nahay oo aad u dhib badan. Mar kasta oo aan wanaag u sameeyo waxay ii muujiyaan xumaan ee ma goyn karaa? Maxaanse ku sameeyaa?
Sideedaba xidhiidhinta cid la xidhiidhiyaa waa min alislaam, siiba dadka xaqa u leh. Waasilka qofka cid xidhiidhiyana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku tilmaamay kii adiga ku xidhiidhiyey haddii aad xidhiidhiso waa mukaafa'a buu nebigu yidhi, waa abaalmarin, waa qofkii aad u abaalgudday wixii kugu sameeyey. Laakiin ka adiga ku gooya inaad xidhiidhiso kaasaa waasil la yidhaahdaa.
خارج الموضوع.
Marka ajar iyo khayr haddaad doonayso, jaarkaagu xuquuq buu kugu leeyahay, aduu xaqu kugu lahaa sii. Adigu kaaga haddaad ka weydo aakhira isagaa la imanaya, laakiin adigu xaqii lagugu lahaa bixi.
Wax kaloo su-aalaha ma jiraan ma filaya. Insha Allah tabaaraka wa tacala, mar haddii la aamusay macnaheedu waxa weeye in su-aal aan la qabin. Waxaan rabaa inaan yaro xusuusiyo maalinta oo 25 ah, maalintii labaadna ah mu'tamarka, waxaa jiri doona muxaadaro ku saabsan alwalaa walbaraa uu soo jeedin doono Sheekh Maxamuud Shibl. Waxayna bilaaban doontaa 1da ilaa waxay socon doontaa oo xiriir noqon doontaa 3da galabnimo ama 9ka saac. Dumarka markaa waxay ka dhegaysan doonaan meeshii loogu talagalay qaybta kore. Masjidkana waxaa iskale ragga inta kale soo hartay. Sidoo kale casarka maanta waxaa jiri doona muxaadaro ayada ku saabsan muhiimadda waqtigaas iyo sidii looga faa'iidaysan karo oo uu soo jeedin doono akhuuna Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis. Iyadana waxay bilaaban doontaa laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa 6da laga gaaro. Sidoo kale gabdhaha iyo wiilashu way wada wadaagi doonaan, gabdhuhuna waxay fadhiisan doonaan meesha loogu talagalay. Iyadana maqribka kadib waxaa jiri doontaa muxaadaro qaybteedii labaad alwalaa walbaraa oo bilaaban doonta 7 iyo barka ama 7da ama halka saac iyo barka maqribka kadib, socon doontana ilaa laga gaaro 9ka iyo barka. Sidoo kale gabdhaha iyo wiilashana u saman yihiin, gabdhahuna waxay fadhiisan doonaan halka loogu talagalay. Sidaasna waxaan kusoo gebagabaynay muxaadaradii labaad ee noo soo jeeday Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Wajazahu Allahu khayra aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheekhna.